Rabaa marka u horeysa inaan hambaliyeeyo labada shirkadood oo shirkadda Turkiga iyo shirkadda Soomaaliga ah ee halkan maanta heshiiska ku saxeexanaysa, oo heshiis qashinkii oo koronto laga dhalinayo. Waa horumar weyn. Walaalaheen Turkigana tiknolojiyadooda iyo farsamadoodana aan kala faa'iidaysanayno, kambani Soomaaliyeedna uu la falgalayo, ase rug ahaan aadan usoo dhaweynana marka u horeysa. Marka labaad, sidii guddoomiyaha gobolka uu ka dhawaajiyey, marka ay heshiiska uu dhaco shirkadaha ayaa waxaa ku xigsan doona heshiis kale oo gobolka Banaadir uu goobjoog u noqon doono iyo wasaaradda energy-gaba ah, annaga oo rajeynayna ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadeena korontadaba inaan ka faa'iidaysano korontadaasi sida dhibteer looga dhalin doono, maxaan ku rahdaa, qashinkaas. Marka waxaan isleeyahay wax waxyaalaha qaarkood iska hor imaamaya, wax iswada kaabaya waaye. Shirkado korontaan qabnaa, dabay iibiyaan, isla shirkadaana ayagay dab siin doontaa dabcan. Marka meeshaas iskala sii tallaabo qaadi doonaan. Waxaan heli doonaa dab oo hadda waxaa dabka noogu jilicsanay ama noogu raqiisan hadda waa dabka ka dhashaa, maxaan ku rahaa, solarka. Midkan qashinkuna waa kasii jabnaan doonaa, midka gaaska caadiga ah oo maxaan ku rahaa dhulka laga soo saarana waa kasii jabnaan doonaa, marba si uu noo sii noqon doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Baahida ugu badan oo dalkeena ganacsatadeena ay qabtana si dalkan loo warshadeeyey waa korontada waaye, sababtoo ah haddaan la helin koronto jaban, haddaan la helin, dalkaani ma horumari karo. Waxyaalaha horumarka u sababi doona oo warshadaheena soo celin doona oo qiimo jaban korontada noo keeni doona waxaa waaye markaan helno koronto raqiisa, waxaan heli doonaa warshado tiro badan oo dalkan oo aan uga faa'iideysan doono. Waxaad arkaysiin cambihii dalka oo maangihii oo kasoo go'ayo Soomaaliya gudaheeda oo noogu yaalo warsha koonfur meeshanaan oo beerahena ku yaal ah, haddana dibadda naloo kaga keenaya maangihii oo miiran. Waxaa ugu wacan macnaha warshadii qofka hadduu samayn lahaa dabkiya qaali ah. Dabka marka si uu raqiis u noqdo, waxaan heli doonaa meelahan yar waxyaalahan kasoo bixi doona, inkastoo weli uu yaryahay oo sida hadda laga dhawaajiyay 2024ka ay kasii badan doonto. Waxaan rajaynaynaa marka in koronto casri ah oo dhib yar inaan heli doono insha Allah haddii la iraahdo. Shirkadaheena korontada oo soo dadaalayna waxaan ku baraarujinaynaa ama niyadda ugu dhisaynaa waqti badan ay soo hayeen dalkan, waana ku mahadsan yihiin shaqada ay noo qabteen, weliba khaasatan shirkadda BECO oo ah hooyadii korontada ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bogaadiyo walaalaheen reer Turki oo safiirkeena iyo ay u koweysay haddaba looga dhawaajiyey madaxweyne Erdogan, oo ay ka go-an tahay in dalkan iyo madaxweyne Xasan Sheekh in dalkan ay dib u maalgeshaan tiknolojiyadda Turkigana aan ka faa'iidaysano. Intaan keliya ma ahina, meelo badan ah ganacsatada Turkigu iyo ganacsatada Soomaalidu ay ka midoobi doontaa oo aan wax ka wada qabsan doonaa insha Allah hadday noqon lahayd warshado, haddii ay noqon lahayd koronto, haddii ay noqon lahayd bankiyo, haddii ay noqon lahayd, maxaan ku rahdaa, beero, haddii ay noqon lahayd meelo badanoo waxaa jira aan iska kaashan doono insha Allah haddii la iraahdo. Aadaan usoo dhaweynaynaa maayarka iyo safaaradda iyo wasaaradeenana. Waxaan leenahay aan isu dhawaana iyo ganacsateena si aan isu wada kaashano insha Allah. Dalkaani horumar nooga baahan yahay annagoo dhan. Warshadaha boosaskooda dhan waa bannaan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in aan ka helno hay-adaha ku qosay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo warshadihii, maxaan ku rahaa, isbiisyadoo dhan haysana. Waxaan rabnaa wasaaradda inay la falgasho ganacsatada si ay ugu soo dhaweyso, sida haddaba loo bilaabo warshadda caanaha ganacsataa la siiyey, warshadaha kalena saasoo kale aan sugaynaa in loo wada siiyo dhulalkooda. Wax badan aan isla qaban doonaa. Mudane safiir, anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, waxaan mar labaad bogaadinaa soona dhaweynaa heshiiskan halkan ka dhacay maanta oo quruxda badan leh oo Soomaali iyo Turki ganacsataa ay wada galayaan. Aada umahadsantihiin.